Waa la baryootamaa baana la yidhi. Xafladaanu ka hadalnay oo masaajidaanu ka hadalnay oo waxaanu ka hadalnay mehero oo waxaanu ka hadalnay eeg hadda intaysa soo taageenba waxay yidhaahdeen, bal hadduu fiirso hadalkaa, inaanu nimankaa dhaqanka ee la leeyahay waa xeer beegti oo hadalkee yaqaanaan oo fikirkee yaqaanaan oo ayaa noocaa u hadlaya. Bal hadduu fiirso, wuxuu ku leeyahay: war annagu haddaanu nahay beesha Garxajis, beeshaa Habar Jeclo 7dii sannadood xilka joogtay, annagu hadal adagna nagagama tegin, mucaaradadna inagama tegin. Ee haddaynaad reerka fariinta loo diraya soo kan maanta wax laga doonaya maaha. Eeg hadda, ee la aflagaadeeyey, reer ahaan loo caayey, ee ahlunaar lagu sheegay, Oromada ilkaha dhaadheer lagu sheegay, deegaanadoodii Garbahaarey lagu sheegay, ee wax loola haray iyo intaa in ka badanba la yidhi, inaa adeer maanta in loo soo dhuubo, annaga reer loo dhuubo manihin. Haddaba waa soo dhaweynaynaa, roog cas baa loo dhigayaa, dhulkaa loo rusheynayaa, laakiin miiska marka lagu wada hadlayo indhaha runta laga gelinaya. Adeer, kuwii baanu nahay. Fariinta yadan codka sanduuqaad kala bixi doontaa waa la odhanaya intaa.
Aad baan ku fahansanahay. Marka waa ku fahansanahay, horta dhegeyso, taa waxaad samaynaysaa waan ku fahansanahay. Adigoo soo
Misig iyo Tiger baa jooga, soo qaba Shiinow inaade.
Eeg, hawshaada meel ha ku haatayso, waan ku fahansanay taaniyow.
Ha, waa
Eeg, soo dhaweey laakiin hawshaadu meel ha ku haatate.
Ha, inaadan sug Axmed, waa deefo aan kaa qoslinaya inaadan toddobadii sanaba annana waa nalacaayo, maxaanu samaynaa tolomiya waxay nalagu waa halkan.
Dee maya, eeg, eeg, eeg walaal, waxa weeye caabiyo, idinkaa ka jawaabi lahaa, idinkaa ka jawaab, anu waan ogahay, idinkaa ka jawaabi lahaa. Burcay joogeen, xaflad bay fadhiyeen, odayaal baa la fadhiyey, Habar Jeclo way ku dhameen meesha, odayaal baa la fadhiyey. Xafladana dee hadalku waa la wareejiyaa. Dee markaa raggii odayaashii meesha joogay inay ka jawaaban bay ahayd se, laakiin anu waxaan qaadanaya aan koodgaraynaya oo keliya.
Labada Salaamayaa labada hablood baan gaar u sii salaamayaa, Baawar iyo Bisinka inowda.
Aad iyo aad waa kaa qaaday, soo dhow Landheere. Bisinkaay soo dhow inaadeer, adiguna aad iyo aad ku soco deef.
Waa sidaa inaad deefo shiinow arrinkaasna waa sidaa inaade, laakiin dee waa run oo waanu ka jawaabi lahay, laakiin wax badan baanu eegaynaa, waxa isleen maanta hadalkaasi qiimo furna, marka intaasaan kaga tagnay, bal ku socda inaad.
Eeg walaalayaal, waxa weeye annagu marka laga tago xukuumadda Somaliland weeyaan, xukuumadda Somaliland waa madaxweyne Somaliland, waa madaxweyne qaran weeye. Marka laga tagay loo abtiriyana dee reer buu noqonayaa. Ee waynu isnaqaanaayo, reernimadii weli ma bixino, waa reer, waa run, laakiin waa madaxweyne qaran oo cidna kama xigno. Waa la soo dhaafay isagii inaadeer. Waxa weeye marka la leeyahay hadday Habar Jecelo meesha joogi la talada hayn, eeg hadda ma lama odhan haddii hebel hayn lahaa, lama odhan hadday Habar Jeclo talada hayn lahayd jannadeedi geen lahayd, laakiin taladii ahlunaar bay gacanta u gashay. Macnaheedu waa Habar Awal cidda loo jeedaa. Ilaan haddaan Habar Awal loo jeedin, Habar Jeclo lama soo hadal qaadeene. Alright. Waxa weeye jawaabaha baanu bixinaynaa, waxaanu ku bixinaynaana waa vote, annagoon cidna caayin, reerna waxu dhimin. Waanu soo dhaweynaynaa, deegaan kastuu tago waa lagu soo dhaweynayaa. Deegaanada Somaliland ma kala xidhna, innagaa xaggaa tegayna, isagaa imanaya, laakiin luqad adag baa lagu wada hadlayaa. Adeer, waxa weeye inta la xusuusiyo, annaguna casnimadii kumaanaan ogeyne, fudaydse waan idinku ogeyn, tabtii ay Siilaanyo la hadlayn un baanu la hadlaynaa, iyagaa noogu jira maanta godka. Marka waxa weeye 13 November, insha Allah biidnillahi kariim, 2024, annaga fariintayada sanaadiiqdaad ka heli doontaan un baanu soo odhanaynaa. Ama campaign garayso ama xafiisyo furo, except you, laakiin codka iyaga waa meel. Intaas baan kaga baxayaa, annagoon cidna cayn, laakiin inaynu xusuusino maanta, shalay iyo maanta, xalay xaq baynu leenaynaa, ninna uga gaban mayno, waayo dhaqan baa nala hadlay, siyaasiyiin baa nala hadlay, shacab baa nala hadlay, cid walbaa nala hadashay. Aflagaadaa nagu socotay toddobadaa sannadood. Qabyaaladu ha waartaan leeyahay. Markaa maanta anuu halku dhig fiideo kastoo soo dhigo xagga sare waxaan kaga soo qoraa imika, mataqaanaa, qabyaaladu ha waarto, ha waarto, ha waartaan leeyahay, forever ha jirto. Ku socda.
Waay, Tiger baan u gudbi doonaa inta aanan u gudbin dhextaal inta baad dhegeysanay, dhegeysta.
Xoog iyo ismuquunin.
Waa Ciro.
Shacbigaa hubaysanna waxaan ugu baaqayaa inuu qof inagaga dhinto shaqaaqooyinkaas. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan waxgaradka, culimada ay ku dhiiradaan inay qayb ka qaataan xalkeedu yahay xoog xabad. Xisbiga hore u sheegay
Waay, waad maqashaa Tiger oo soo dhowow Laandheere, bal codadka inoo tiri guud ahaan, inoo mar gobolada Somaliland sii daa.
Okay, inaad ertaa maantaynu dee iyaynu kolley analyse garaynay.
Waynu ku celinaynaa.
Wixii Halkaynu waxa dib baynu ugu noqonaynaa gobolada aan Kulmiye mooyaane cid kale aan laga filayn waa Baligubadle kow, gobolka Boorama, Gabiiley oo iyadu geedka go-ana oo iyadu dee arrin gaar uga tirsanaysa divide by three marka loo qaybiyo Hargeysa laba cod oo maxay tahay laba qaybooda. Waxaa kaloo next Berbera oo iyadana boqolkiiba aan odhan karo 95 ama haddaan 98 tegaynin. Burco oo markaa lasugu marayan baan fili karaa 50-50 in ay possible tahay in la helo, oo halkaa reero badan baa degan, laakiin saddex reer baa ugu badan oo markaa Maxamed Ciise aanu ag soo jeedo, Abade Ciise Muuse iyo Habar Yunis iyo haddii beedkiis leeyahay Habar Jeclo. Marka horta si wacan mala maqlaa?
Haa, aad iyo aad waa lagu maqlaa, haa.
Waliba khadka deega caso waxaan filayaa mar haddii ii sheega markay wax iga xumaadaan. Marka arrinkaa iyada toos si toosa oo maxay tahay cajaayib ayuu codka uu soo baxayaa gobolada. Inta badan bari bay isku halayn jireen reer Wadani, laakiin sida caadiga ah waxaynu ognahay bari in aan cod badani maanta aanu olin. Dad waa ku nooliyey oo dad badan baa bari ku nool, laakiin dagaalo ka socda awgeed wax halkaa iyo meelo badan oo laga codeynayn baa jirta, oo maxay tahay haddii laga codayana lagu kala qaybsan yahay welibana. Awdal haddaynu ku soo noqono, haddaynu Baligubadle ku soo noqono, labada godob baa laga galay oo xusbiga waxay sheeganayaan godobta ka galay inuu yahay xusbiga mucaaradka ah ee Wadani, taasoo ay ku saleynayaan doonistoodii ama maxay tahay himiladoodii ay doonayeen inay ku galaan madaxtooyada ka hor istaagay. Tii markii lagu qanciyey Cabdilaahi Darwal iyada sabatarna, haddana mid labaad oo ka daro dibidha ah oo odhanaysa 20% ha lagaga soo baxo gobolladoo dhanba ayaa ka dhacday, taasoo markaa loo arkay inay tahay in ku tumo, welibana siyaasadooda ay ku jaangoynayeen, inay u gowracayeen markaa nin ay doonayeen inay saaxiib siyaasadda ku noqdaan oo isna uu soo saaro iyaguna soo saaraan oo la idhahda inay Kaahin, cafwan, waxaan ujeedaa Maxamed Xaashi ayay siisteen labada gobol codkoodii. Maxamed Xaashina waa siyaasi oo Booramana wax buu ka doonayaa, maxay tahay waxaa kaloo wax ka doonayaa, wuxuu ka doonayaa Baligubadle, laakiin iyagu may dareemin reer Wadani. Waar Maxamuud Xaashi meeshii isagu baarlamankii maanta inamada ku magacaaban baa joogan, laakiin absolutely power kuma laho, de maaha xusbi. Xusbiyada wax jaangoynaya, dhiilgaraynaya siyaasadan iyo miiska isugu imanayana waa saddex xusbiye keliya. Dadka qaarna ha soo dhaweysanina, ururka qaarna ha fogeysanina. Marka halkaa iyada caadi bay isugu qaawiyeen reer Wadaniyo, waxay ku dhahdeen xataa dad fara badan oo aad arkaysay social media, muxuu samayn karaa bay dhahdeen ururkan la yidhaahdo Baligubadle kasoo jeeda waa afar xabo, waa afar oo markiisa waxyaabaha foosha xune social media lahayay waa 0.5, waxba ma aha. De waxa weeyaan 0.5 ku beritoole markaad cod ka doonato waa inay kuu sheegaan inay yihiin 0.5, aanay kusoo saari karin, la-anna wixii ay doonayeen iyo himiladoodiiba waxaad siisatay adigoo quursanaya xusbi kalaad ku iibsatay, siyaasad yaroo kalaan aad leedahay aad u turaysa. Taadii baa lagaa yeelay, waxaad tiri ururay geli maayaan, waa lagu yeelay, buurihii baad kaga soo degtay, alxamdulilaahi baa laysidhi hala wada galo maanta, maxay tahay hal dheeri ha lagu soo baxo. Haddana waxaad tiri ruuxa ma yeelanayo, laangaabka loo joojin maayo, hal dheeri lagu soo bixi maayo, wax weeyaan 20% lagu soo baxo, gobol walba ninka waa ka soo baxanaya hadduu laandheereeyay. Berri marka uu albaabka garaaco uu idhaahdo reer Boorama waxay leedahay maxba kuma hayno, wax allaaliyo waxaanu ku haynaa ma jirto, oo waxa weeyaan dee hankayga iyo horumarkayga waxay gudhi madaad hortaagan. Dee Baligubadle markuu tagayna wax weeyaan daadeer 0.5 kii aan sheegaysay baanu deenahay, managa codda naga helimaysay, dee shan qof baan hayso ma aha, shan cod haddaan naga heshay dee alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka halkaa waxaa isku challenge garaynaya aan odhan karaa waa xusbiga UCID iyo xusbiga Kulmiye. Hadda eeg, haddaynu Hargeysa nimaadno, dee inaad weligeed iyo allaheedba Hargeysa waad garanaysaa sidaa loo kala dego, waa laba daamood. Daan dhowr reer baa wada dega, inkasta aanan jeclayn inaad jiraan afka reeraha ku hadlo. Dee daanna reer bay u go-ontahay, sooc u tahay inaad reeraha markaa daantaa wada dega waa dhowr reer oo kala kaan oo kala siyaasada.
Mataloo kale kasoo qaada reerka Isxaaq la yidhahdo iminka iyo reeraha deegaanka kamid ah dee Hargeysa iyaguna ah, dee waa toos waxay ay maxay tahay ay u taageersan yihiin waa xusbigan Kulmiye la wada socdaan dhammaantood. Qaar badanoo maxay tahay misaan iminka ay ka hadlaynay dee reerka Arab la yidhahdana waa reerkan kulahaa dee waxaa laga galay godoba, iyaguna waa degan yihiin. Marka in yaroo rubucaa kusoo beegmaysa halkaana xusbigan Wadani, walow aanan islahayn rubucaasi weliba wada joogay waa codaynaya. Okay, haddaynu ka tagno Gabiiley bay markaa ka boodnay. Gabiileyna dee waa iyada toos baa loo caayay, meeg baa loo qaatay toos ah. Hadda marka hore dhan habar walbay ahayd, laakiin Gabiiley waxaa jirta Ah, soo
Tigerow, adiga ha xusbiga UCID iyo xusbiga Wadani markay Hargeysa noqoto, maxay halkee bay kula tahay codka dheeridu maray?
Anigu I will say inuu xisbiga UCID kaga sharaf badan yahay maanta halkan. Really, really, been kuu sheegi maayo. Maanta buunbuuninta iyo baraha bulshada dadka jooga oo bacbacda iyo qabqabta oo dabada ka riixayaan dad badan oo huwan oo inaga baan ahayn oo meelo kala shisheeye ka yimi iyo durbaanka garaacayaan baad dhegeysanaysaan oo aad u haysataan maxay tahay inay capacity iyo miisaan leeyihiin, maxay tahay xisbigan Wadan la yidhahda. Laakiin maya, reality-ga dalka jooga marka laga eego, waxay guleen iyo waxay galeen ba la garanaya. Weligood maalin bay dhahdeen bijod baanu sameynaa oo maalintay lahaayeen 20% ha lagu soo baxo. Miyaad weligaa maqashay wixii dagaal halkaa ka dhacaya waxay dhakada naga saarayeen waxay lahaayeen Kulmiyaa ka dambeeyey, iyagoo intay soo istaageen yidhahdeen impeachment baanu sameynaynaa, dadkaanu u danaynayna iyo waxay doonayaan? Maya, ina Xaashi baan u danaynaynaba, impeachment u sameynaynaaba laga hayaaday. Hawadii baynu la soo wareegnayba waa prank kusoo gabagabooday, la prank weeye. Maantana wadii arkaya Soomaaliya ay qaranaysa 60% waxa gacanta ku haya Somaliland. Waxaynu idhi maxay tahay badda inaynu karaysana, waxay dhahdeen waa prank, waxba kama jiraan, inay biyaan bay doonayaan. Yani horumar kastaba waxay wadaa in fact inay doonayaan in la dagaalamaan. Marka anigoo aan doonayn inaan afkii kale ku hadlanay haddana aan la iskarayo siduu shinay gu yiri, bal arrinkaa ka noo sheeg. Gabiiley wax uma malaynayo inay ka helayaan xataa 2%. Haddaynu isaga nimaadna Berbera, waa idiin sheegay 195, 98. Haddaynu kasii tagno waxaynu tegaynaa dee Burco. Burcana waa idiin sheegay lagu tagaa. Bari baynu u gudubnay. Barina dee waxa weeyaan dawanigaa idiin sheego saameyn dagaal baa ka socoto, inta codanaysaa buu yarta fara ku tiris, intana waa la qaybsanaya. Marka halkan waxay naga soo baxaysa xisaab ah 85 in uu maxay tahay Kulmiye halkaa ku taagay 85%. Markaa bal saasaynu u wadaynaa. Waa bal soo qabso ayaalow, ninka ayaan la soo qabo shinow, saasaynu u wadaynaa. Marka waxaan ku leeyahay niyow, intaa markaan isku dhufsado ila wixii waa code halkaasuu taagan yahay xusbigaasi, welibana si bilaa hadal ah waa ka baxa.
Waad aad iyo aad u mahadsantay. Ayaa low requestiga soo gala soo jiiday waayo bisika soo dhowow.
Alla waan dhowahay wallahi. Waxa weeyaan dee Tiger baa dhameeyey, aad baan idiin salaamayaa. Tiger baa dhameeyey. Anigu horta dhulka dee in yar moojaane, waxa weeyaan dee wax badan ma aqana even siday u kala degan yihiin iyo percentage-ka dadku yahay. Inkastoo dee dhulku mataqaana Somaliland ahaan ay bari uu badan yahay, laakiin waxaanan anigu garanaynin tuulooyin, magaalooyinka mataqaana waxay ujeedaan gobollo meelaha la geynayo ayaanan xoog u aqoon, because weli anigu waxaa kama howlgelin. Anigu waxaan ahay dee Somalilander dee meesha ku dhashay oo dee long time-na ka tegey, laakiin waxaan ahay dadka mataqaanaa Somaliland dee mar haddaad dusha ka daawato oo aad akhriyeyso oo aad la socoto, dee cid kaa badisaa ma jirto, laakiin deegaan ahaan xoog uma kala aqoon. Laakiin waxaan arkayaa oo aan ogahay haddaanu Wadani iska drop garaynin marka ay soo dhawaato, inkastoo uu ahaa kii ku khasbayay xitaa ururada maanta kasoo horjeeda. Ma waxaad malaynaysaa urur aad kala dagaalantay inuu tartan kula galaa inay hadhowto kuu foodayaan? Dee waxa weeyaan waa impossible. Waanay og yihiin
Waad islaamay dhammaantiin, waa islaamay.
Waa kaa qadnayn adeer. Way og yihiina waxa weeyaan waa because eeg wada reer Wadanina hadal waxay ku odhanayaan annagaa le khasab buu ku fuulaya. Weli waxa weeyaan waxa ku jira wax weeyaan ciidaa noqonaya by any means. Eeg, qofku maaha inuu blindfolded noqdo, qofku inuu mataqaana indhaha intuu iska xidho uu yidhaahdo dee waxa weeyaan wixii waan samaynaya. Ingiriiska waxaa jiray nin mataqaana loo hanweynaa, markaas waxa la wuxuu kasoo baxayay Liberalka. Dabeetana waxa la yidhi sanadkan isagaa wata, labadii kale waxa weeyaan dee joornaaladii dee Ingiriiska tabloidyadii ayaa xayeysiiyey. Ninkii waxa wuxuu soo qaatay inuu madaxweyne noqday. Markii laga hoos saaray ninka uu noqday, waxa soo baxay markaa waxa soo baxay Labourka.
Wuu qaadan waayey wallahi. Muddo yar kadib ninkii wuu dhintay, heart attack baa ku dhiftay, because waxa la yidhi caafimaadkiisay damage gaarsiisay. Anigu waxaan ka baqayaa been baa loo dhisayaa. Cira mana soo socdo, umana soo socdo, mana noqonayo. Waxa fiican dee inuu runta realityga isu sheegu, yidhaahdo ama waxa weeyaan waan ka tanaasulay, qof kale oo reer wadaniyan uga tanaasulay, at least tartami karaya. Dee haddii kale ha yidhahda gacantayda xisbigan xitaa haddii la dooran waayo wuu ku dhimanaya. Waayo Xirsi baan ogahay oo guddoomiye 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 ka ooyaya. War waxa loogu talagalay reer wadani, haddii Ciro soo bixiyo, haddii uu soo bixiyo, haddii kaleba, inay xisbigan Xirsi ku dul burburiyaan. Waanan u sheegay oo maalmihii uu soo baxay ee aan Facebookan ku jirnay oo layidhi Xirsi baa ayaa guddoomiye noqonay xisbiga ku waxaan ku idhi Xirsi waa kii xabaal intuu u qodo ku ridi lahaa reer wadani. Marka waanay sheekadu imika ay u socotaa, waayo Somaliland ciidino isuma hanjabto. Haddaad ilmahaaga yar u hanjabto waad arkaysaa, laakiin waxaa laga yaaba inuu kugu cariigsado. Laakiin haddaad si fiican ula hadasho, intaad la fadhiisato, xitaa waa ilmaha yar oo aad si fiican ula hadasho, waxaa laga yaabaa inuu waxyaalo badan kaa dhegaysto. Dee dad bal dad waaweynaada Soomaalidan waad ogtihiin dadka dee weliba reer Somaliland waxa weeyaan waa dadaan waxba ma kala qaataan, qofka qowminihiisa qoorta ugu jira. Marka waxay fiican tahay encouraging lagu isku sameeyo, qofka fikirkiisa loo daayaan anigu jecelahay. Waxa weeyaan waa sidaa la sheegay. UCIDna waxa weeyaan dee dad badan inkasta oo, but you never know, dad badan baa imika leh UCID, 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 laakiin waxa weeyaan maadaama inaga inoo yihiin labaduba laba xisbiyo inala baratamaya, anigu wallahi I have no sympathy. Waxa weeyaan macal Faisal waxa weeyaan yesterday waa kii lahaa isaguna ka taga waxa weeyaan Hargeysa uma dhalan ku lahaa Siilaanyo. So xisbigana wuxuu moodayaa laka his own mataqaanaa place inuu isagu iska leeyahay. Dee qof aad arkayso oo u diidan in xitaa aan haysanin ilaa iyo maanta guddoomiye haysanin oo laka me myself iyo aya in wadanka qabsado, waxay noqonaysaa dee dictatorship. Weeshana haddii la fadhiisto uu qofku mataqaanaa waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo intaasoo sano sugaya, intaasoo sano kasii fadhiyaya. Marka anigu maba ku tarasgarayn karaba wallahi xisbiga UCID. Sorry inay mataqaana dee reero badan oo reer UCID weeyaan, laakiin runta in laysu sheego, wajiga laysu saaro, dee waa waxayn xisbiyada u furanay. Marka waan ka baxay, ku socday inaadeen.
Waay ayaa loo soo dhawow
War ninkan Ayaala Yuusuf Boobana waa nin siyaasiya, bal wuxuu gorfayntiisa waaba Ayaala ma joogtaa?
Ahaa, sii daa.
Maqlayaa, aad baan idin salaamaya Shiine.
Ayaalo, soo dhawow. Bal waxaad aad ablaableen ku samaysaa codadkii guud ee kasoo baxay gobolada iyo say u kala heli karaan saddex xusbi.
Niyo horta anu ileen xisbi baan taageersanaho, odhan maayo xisbi kala helaye. Xisbigaa mucaaridkaan taageersanahay un baan u wada nisbaynaya niyo, laakiin se mid baan la yaabay. Horta Somaliland cidday u garato codka un baa le, oo waxaa lagu tartamayaa un qarannimada iyo dee sidii ummadda loo kala kasban lahaa. Ilaahayna doorasho wanaagsan oo qarannimada guul u keenta horta ha inoo dhacdo, taasaan Ilaahay ka baryaya. Waa ta labaadee, niyahow aad baan u dhegaystaa doodahan xisbiyada iyo taageerayaashooda. No mid baan yaro garan waayey, Waddani iyo Kulmiye ka muxaafidkaa baan garan waayey. Waxaan garan waayey reer Kulmiye markay sheeganayaan leen iyagaa xisbi muxaafidkii, waa inay sheegtaan waxqabadka ay qarankan u qabteen iyo waxay guula keeneen. Had iyo jeer doodaha reer Kulmiye waxaa ku jira inay ku mashquulayaan reer Waddani. Waddani baa xaggan ka laabay, Waddani baa diyaaraddan raacay, Waddani baa sidana, Waddani baa kana, Waddani baa kana. Laakiinse waxay ahayd inay iyaga siyaasadooda
Ayaa loo inaadan reer wadani baa tahay, question ma ku weydiiyaa?
Udaa inaad ardaa, udaa inaad
Maya, su-aal baan weydiinayaa Tigero. Waxaan doonaya inaan weydiiyo goormaad Faysal Bootaan soo saaratay inaadeer? Nintaasaan ku weydiinaya.
Maalintii la qabtay.
Way ku soco
Ninkaana caadi u garanaya, waa waxa dhalay wasiirkii horaa dhalay Baba Yuusuf Tacaale, waad garanaysa.
Reer Wadani Miyaa laga
Marka waana ii kaadi dayaalo.
Miyaa laga yar jecel yihi?
Ma ii kaadi, may waxaa ka bax, ku soco xusbigaaga, ku soco xusbigaaga, fuul xusbigaaga ku soconaya. Soo dhawadna qoraadka.
Waxaan Waxaan yaro kala garan waayey muxaafidku waxay ahayd dee in gulihiisa iyo wuxuu qarankan u qabtay ku faano, halkuu qarankan u wada sheego.
Aad iyo aad waan dhawaysaa. Wata wata.
Mucaaridkuna inay dhaliilaha xisbigan muxaafidkaa sheegaan iyo waxay qaban doonaan, laakiinse inuu isweydaar dhacay baad arkaysaa.
Oo xisbigii muxaafidka ahaa uu kaambeynba ka dhiganayo ciraa sekadan ka laabay, ciraa shaacabay iyo ciraan qadiyadda aaminsanayn iyo cir, laakiinse anu markaan
Xisbi xaakimka kamuu dhigana, shacab buu wax googoynaya. Horta xisbi xaakimka muu hadale xagga hay noo duwinay. Xisbi xaakimka isaga ka hadlaya wuxuu qabtay.
Hadalkan yaro kale.
Maya dee, eeg eeg, maya, maya, maya. Xisbi xaakimka kama hadlaya shacabkan TikTok dhegeysadee horta hayahan afna.
Hadalka ha ii Waana dhegeysanayna qolka adigu
Waxa weeye hadalkan kuu saxaynaa. Kulmiye.
Saifullahiyow, Saifullahiyow, ninkani waxa weeye waa nin Saifullahi yara dhegeyso horta inaad
Xisbi Kulmiye eeg dhegeyso xisbi
War dee aniga
bal eeg ha dhamaysto.
Raay maxaa dhegeysanaa xisbigii Kulmiye?
May.
Xisbi Kulmiye halkan ka hadlaya darta adu.
May, Kulmiye inaad anuu ii yaqaanaa ina Kulmiye ahay. Hadduu dee Kulmiye u hadlo, hadduu u hadlo Wadani, Kulmiye waan u hadlayaa, xaqiiqadan waan u sheegaynaa. Waxa weeye waa xusbi iska yara caataa xusbigan, maxay tahay saaxiibka ayaan la wadaa. Marka runtu maynu taabsiinaynaa ee dee u daa ha dhameeye.
Wada muxaafid baa tiine, maad iska yara dhegeysataan nu marka idin soo gaadha maad
Sii daa dee inaad caadi oo dee waa malaa kulama soconay, sii daa.
Anigo markaa midun baa jirtaa. Anu iminka markaan muwaadin ahayn labada xisbi kala dooranayo, nin waan arka oo nin wuxuu igu yidhi 2017-kii waxaasaan kuu qabanayaa, 7 sanaan xisaabinayaa, toddobadii sana muxuu qabtay baan xisaabinayaa. Waxaan eegayaa ballamuhuu qaaday iyo miisaaniyadda soo gashay iyo wuxuu qarankan u qabtay. Hadduu wax qabtay waa halkeeda, waan raacayaa. Haddaanu wax qaban waan ka tegayaa. Labada mucaaridkan kala dooranayaa. Ciro waxaan ku qiimeynayaa, Ciro miyaa miisaaniyad qaran loo dhiibay? Waa maya. Miyaa ciidan qaran lagu aaminay? Waa maya. Ciro guddoomiye baarlamaan buu noqday. Guddoomiyaha baarlamaanka markuu noqday codod buu tirinayey, codod buu tirinayey. Dee inaadan baan is dhegeysanaan baan iska aamusayey. Waa maxay sheekadan?
Dee Saifullahi dee eeg dee inaad yara dee horta dee dhegeystaa baliikaad horta ayeelo.
Seefulla waa inoo jawaabaya ama adaa qaadan ama Teegar baa u jawaabaya, ha dhamaysto.
Ayeelow, ayeelow, inaad anaa inaad aniga ii daaya, anaga ayeelo, anaga meel badan isku soo doontanay. Marka ha soo dhigo hadalkiisa, aynu dhegeysano.
Ciro waxaan ku nisbaynayaa muxuu qabtay, maxaa loo dhiibay? Weli xil qaran oo loo dhiibo on guddoomiyaha baarlamanka. Guddoomiyaha baarlamanka shaqadiisu maxay tahay? Xildhibaanada qacan taagaya inuu tiriyo, inuu ajandayaasha sheego, inuu golaha uu maamulo. Laakiinse ninka igu odhanaya Ciro miisaaniyad baan ku aaminay oo waa tuug, ninka igu odhanaya Ciro ciidan baan ku aaminay oo wuu jabiyey, ninka igu odhanaya Ciro kanaan ku aaminay, dee Ciro kuma inaan tijaabin dowladda dhexe, laakiinse baarlaman buu soo maray. Dowladda dhexe wuxuu ii sheegaya siduu Muuseba 2017 wax iigu sheegay unbuu maanta isna iigu sheegaya oo nin muwaadina waana ku raacaya. Muuseba yaa shalay ogaa uurku baalla ahaa inay waxaan dhacayaan? Cidna may ogeyn. Marka qoladan muxaafidka waxaan leeyahay intaad ka baxdaan ciraa halkan maray, ciraa sekadan ka laabay iyo mucaaridkan aad ku mashquulisan iyo waxaad ummadda hor
Maya, anigu ka bixi mayne, hadalkaaga sheego uun, ka bixi mayne.
Aniyo ninkani muu
Haddaad ii daysaan waa ninkii miyaa ugu aamini kari weydey?
Ninkani miyuu waalan yahay? Waa bal qaato.
Ma waalina, hadalka soo kufiyo. Eeg, waana amraysaa, waxaan isaga baxaana leedahay. Eeg hadalka dhe.
May Saifullahiyow,
Dhameyso, annagaana amrine.
Iyo kaalay bal ilaadeer qolkan maadaale Safullahiyow.
Waa baluu kaadi daayaa la ninka dhex gelaya. Waa Saifullahiyow, dee shaydaanka nagana wuxuu wada muxaafid may.
Markaa Isagaan u nimid anaku meesha inaan
Ninkaasaa wax mucaarada inugu jira, hadalka wuu soo dhigayaa, aynu sugno inadeer. Waa intaaba simbal haynaga dhigana nimaan waxba ka jawaabi karin.
Waxba kama jawaabi karaysaan, soo sida wada loolaysaan oo
Dee waa ka jawaabi karnaa, sii daayaa la niyo dee Saifullahi.
Waxaas soo dhiguna hadalka waa lagu jawaabiye.
Alaa weliya waa ku salaamay, sii daa.
Bal iska soo wada nasnasoo iska soo wada jawaaba, bal wadi wada dhegeysanayay.
Waxaa la yidhahdaa waa ismacaaniinta weeye. Iyo marka saaxiibkii ayaa la soo dhaweynaya, waa nimaan aad saaxiib u nahay ninkani ayaa lo. Marka qofku idhaahdo isu soo wada dhegeysta oo waa soo dhiibayaa, waa markuu garbihiisa si wacan u eego si yar xafatraariyo. Run baanu kuu sheegaynaa. Waa run, miisaaniyad baana loo dhiibay. Waxaana loo dhiibay haddii ay bidankiisa layo dal baana loo dhiibay. Responsibilitygii Somaliland oo dhan baa dhakada naga saarnaa. Wax weyn aanu qabanay aanu ku faanana maanta waanu haysanaa, hadday ciidan qaran tahay iyo hadday tahay maxay tahay adeega bulshada iyo hadday tahay adeega caafimaadka iyo hadday tahay mid waxbarasho iyo hadday tahay kobcinta, hadday tahay maxay tahay ilaalinta iyo haddii ay bidankiisa leeyahay sargoynta shilinka Somaliland iyo currencyga iyo maxay tahay sicir bararka. Intaba horta waanu ku faanaynaa, annagaana haysanaa. Markan aad leedahay xusbigii Wadani la odhan jiray maxaa aad u eedeynaysaan, aad u taagtaagantihiin, aad yacni aad u dabagelaysaan? Inaad yarow xusbiyada kale maanu dabagalnayn. Xusbigu hadduu uu wax dhaliisha aad leedahay adigu uu kaala hadli lahaa sidaa iminka adiga ayaanlaha aad u hadlayso, oo uu nagala hadli lahaa ama caafimaad, ama uu nagala hadli lahaa waxbarasho, ama uu nagala hadli lahaa dhaqaale, Ama miisaaniyad waxay ahaan lahayd wax possible ah. Waa wixii lagu yaqaanay mucaaradnimada aanu soo marnay inagoo reer Kulmiye ah. Laakiin xusbigii hadduu qaado waddo aan waddadii ahayn oo dhaqanka siyaasadda ka fog, oo ciidankii uu moral jabiyo, oo uu afkii ku hadlo, maxay tahay, qadaadweynta iyo nimanka Soomaaliya jooga siiba ay kasii darnaadaan,